Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, kuwan waa qoyska Soomaaliyeed. Waa dadkii lixda ahaa ee maamadii 90 jirka ahayd, wiilkeedii, islaantiisii maskaxda ka xanuunsaneyd iyo saddexda caruurta u dhalay ee ku sugnaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo 2, oo dhibaatadooda aan soo bandhignay toddobaadkan, islamarkaana aan internetka soo gelinay. Falilaahi alxamdu, muslimiin badan baa kasoo jawaabtay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, jawaab fiican baan helay. Lacag $2,200 ah baan hadda kaash u haynaa oo hadda aan guddoonsiinayno. Waxaan rajeynayna aan guri u dhisno, aan guri u gadno, maasha Allah, berrina ayagoo arad baxsan oo guriga ku jiraan soo gudbino. Idinkana walaalayaal waad mahadsantihiin, dadaalkiina meesha kasii wada. Waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed arrinta idiin soo bandhigay, marar horena arrimahan qaban jiray, Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Anigu magaceyga waa Mahad Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa lii soo diray $2,200 ayaa isoo gaartay. Waxaana ii keeneen walaalahayga Maxamed Xuseen Baaruud iyo Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cabdiqaadir ayaa ii keenay.
Sheekh Maxamed.
Wayna ku mahadsan yihiin walaalahayga Soomaaliyeed oo isoo gaarsiiyey. Muslimiinta kheyr Allah siiyo, way ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahanahay in liisoo kordhiyo lacagtan si aan wax lagu qabto.
Aad berri waad guuri kartaa? Berri waad guuri kartaa?
Berri haa, waa guuri karaa.